Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa golaha wasiirada Puntland oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Garowe, shan xisbi siyaasadeed oo war-saxaafadeed wadajira soo saaray, madaxweyne Xaaf oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaare Kheyre oo wasiiro cusub magacaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa ku qaabilay George Conway, guddoomiye degmo oo iscasilay. Maxay tahay sababtuu isku casilay wasiirkii warfaafinta Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay maalinta shaqaalaha adduunka, xubno ka mid ah Al-Shabaab oo issoo dhiibay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay la wareegitaanka deegaanka Bariire, taliyo hore uga tirsanaa ciidankii dowladda kacaanka oo laga dacwadeeyay maxkamad ku taalla Maraykanka, iyo dad lagu dilay toogasho ka dhacday jaamacad ku taalla Maraykanka. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garoobaynaa daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 1da bisha shanaad sanada 2019. Aynu ku bilownay daawadayaal. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim, ayaa goordhow ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha degmadaasi. Sababta iscasilaadiisa ayaa waxa uu ku sheegay in faragelin ay ku hayaan siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha oo shir jiraa'id qabtay ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka jirto degmada Buurhakaba, isagoona ku baaqay in wax loo qabto shacabka ku nool degmadaasi. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayuu ka dalbaday in gargaar deg dega lala gaaro dadka ku nool degmada Buurhakaba. Sidoo kale madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ka dalbaday inay wax ka qabtaan xildhibaanada dhibaatada ku haya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo lasoo horumariyey. Shirka ayaa waxaa looga hadlay safarkii Deni ee Imaaraadka iyo Kenya, dhinaca amniga iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, mudane Cali Xasan Axmed, ayaa sheegay in shirka uu ahaa mid xasaasiya, iyadoo laga soo saaray go'aamo adag. Waxa uu sheegay in mar walba golaha wasiirada kulamadooda looga hadlayo arrimaha masiiriga ee xilligaasi ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena, kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda xisbiyada Himilo Qaran, UPD, Wadajir, NDP iyo Ilays, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ku socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga ayaa lagu dalbaday inaysan dhicin muddo kordhin, islamarkaana doorashada madaxtinimo Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeeda. Arrimaha amniga, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ayay si wadajira uga dalbadeen inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan ciidamo suga amniga dalka. Xisbiyadan ayaa sidoo kale madaxda dowladda ugu baaqay in si deg dega ay u xaliso khilaafka kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa safar muddo qaatay waxa uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu shalay kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo ugu soo gudbay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeya xukuumadda maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in safarkii uu ku tegay dalka Kenya uu yahay mid guul kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu magacaabay laba wasiir oo ka mid noqon doona wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xilka wasiirka warfaafinta Soomaaliya loogu magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo horey u ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cali Xasan, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli saacado un ay kasoo wareegatay markii uu xilkas ka casilay wasiirkii warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa horey xilkan mar usoo qabtay, waxaana hadda uu ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wafdi hogaaminaya George Conway oo ah ku-xigeenka koobaad wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya ee arrimaha samafalka. Waxaana labada dhinac ay yeesheen shir saacado badan qaatay, waxaana shirkaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada wafdigan Baydhabo ay usoo gaareen ayaa waxay ahayd sidii ay u ogaan lahaayeen mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, ayna u taageeri lahaayeen mashaariicdaasi, sidii loo kordhin lahaa mashaariicda laga fulinayo degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyay wafdigan, waxauna sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo Taageeraysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle ayaa shaaca ka qaaday inuu xilka iska casilay. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa ku sheegay wareysi gaara uu siiyey idaacadda VOA. Daahir Maxamuud Gelle ayaa sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay isaga iyo madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu xilka ka dego. Wasiirka ayaa sheegay in kadib 11 bilood oo uu xilka hayay ay u suurageli weyday in aragtidiisa siyaasadeed uu dowladda ku biiriyo, sidaa daraaddeedna ay fududahay inuu isaga xilka ka tago. Waxyaabaha uu xusay ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda dowladda iyo habka dowladda ay ula macaamusho maamul goboleedyada dalka. Go-aanka uu qaatay ayuu ku sheegay inuu yahay mid aan deg deg ahayn, balse uu muddo ku taamayay in xilkan uu isaga tago. Dhinaca kalena, ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyeen ay soo dhiibeen laba xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda qaybta Jubbaland ayaa sheegay in raggan oo ka mid ah qaybta dagaalka qaada iyo hubkii ay wateen hadda gacanta lagu hayo, islamarkaana ciidanka ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhinaca maamulka Jubbaland isku soo dhiibayay tan iyo markii ay Mareykanka kordhiyeen duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena, maxkamadda racfaanka heerka afraad ee gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa la filayaa inay bishan May 13-keeda bilaabato ee dhegeysiga dacwad loo haysto taliyihii qeybta shanaad ee ciidanka milatariga ee xilligii dowladda kacaanka ee saldhigeedu ahaa gobolka Waqooyi Bari ee dalkeena. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Cornel Yuusuf Cabdi Cali, Cornel Tuke, ayaa waxaa soo eedeeyay Faarax Warfaakaasi oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, balse la filayo inuu fiise khaasa ku tago dalka Mareykanka. Dhibanahaas oo haatan 48 jir ayaa sheegay inuu taliyahaasi jirdil iyo toogasho u geystay bishii December ee sanadkii 1989-kii, isagoo xilligaas 17 jir ah. Wuxuu intaa ku daray in isaga markii la toogtay in looga tegay sidii qof geeriyooday oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Maruu ka hadlayay sababta loo xiray loona toogtay ayaa waxa uu tilmaamay in isaga iyo dhalinyaro kale lagu soo ogay inay xadeen booyad nooca ay ciidanka ku kaydsadaan biyaha oo ay dagaalamayaashii jabhaddii SNM-ta la tageen. Cornel Yuusuf Cabdi Cali, Cornel Tuke, oo isaga sanadkii 1990-kii tababar milatari loogu qaaday Mareykanka ayaa usii gudbay dalka Canada oo uu ka helay magangelyo qaxootinimo, balse dowladda Canada waxay taliyihii hore dib ugu celiyeen Mareykanka sanadkii 1992-kii, kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Canada ay baahiyeen inuu Cornel Yuusuf Tuke horey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha kasoo geysta Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhibanaha iyo eedeysanaha ayaa la filaya inay weji ka weji uga soo hormuuqdaan bishan 13-keeda maxkamadda racfaanka ee heerka afraad ee gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray maalinta shaqaalaha adduunka, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxa uu dhignaa sidan: Munaasabada maalinta shaqaalaha ee 1-da May, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed oo maskax iyo muruqba geliyey dib u dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan xusuusanahay dadaaladii wax ku oolka iyo doorkii taariikhda ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xornimadoonka iyo aasaaskii qarannimadeenna. Inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag sanadihii lasoo dhaafay, haddana waxa ay muujiyaan howlkarnimo iyo dhabar adeeg, iyagoona fashiliyey yoolka argagixisada Al-Shabaab ee ku aadan kala dhantaalidda rajada hididiilada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyadeynayaa waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo muruqooda iyagoo ugu adeegaya dalkooda iyo dadkooda ku naafo waayey falalkii argagixisada ay soo maleegtay. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa dhamaystirka sharciga shaqaalaha oo xaqiijinaya inay ku shaqeeyaan xuquuq dhammaystiran iyo deegaan shaqo oo fayow. Sidoo kale, waxaan mudnaanta siinay kor u qaadida fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraad ku filan noloshooda, taasoo aan uga gol leenahay yareynta shaqo la-aanta ka jirta dalkeena. Waxaan dardargelinaynaa dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada rayidka, si aan u adkayno xuquuqda shaqaalaha, horumarka iyo wadajirka ummadeenna, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qaybgelaya munaasabadda xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da May ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed. Khudbad uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka jeediyey munaasabadda dabaaldega ee Muqdisho lagu qabtay ayuu kaga hadlay sida ay dowladda muhiimad gaara u siiso xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo doorka shaqaalaha ay ku leeyihiin horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka oo Shabaab kala wareegay deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in maadaama ay dowladda ku guulaysatay inaan laga walwalin xuquuqda shaqaalaha, inay muhiim tahay in laga fekero qorshayaal ballaaran oo ay ka mid tahay in la sameeyo shaqa abuur ballaaran si loola dagaalo shaqa la-aanta baahsan, isagoo shaqaalaha dowladda kula dardaarmay inay qeybta uga aadan ka qaataan horumarinta iyo dadaalada dib u soo kabashada dalka. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Laba qofood ayaa la dilay, afar kale oo saddex ka mid ah xaaladoodu liidato ayaa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday kambaska jaamacadda North Carolina ee magaalada Charlotte ee isla gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa sheegay inay qabteen ninkii toogashada geystay, waxayna wararku sheegayaan inuu ahaa arday. Twitterka jaamacadda la weeraray ayaa lasoo dhigay digniino ku aadan inay ardayda cararaan, gambadaan, isna badbaadiyaan. Toogashada ayaa la sheegay inay dhacday xilli ay ardayda ka qaybgeli lahaayeen riwaayad laga dhigi lahaa garoonka jaamacadda kale ee Jerry Richardson. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, akhiyaaray, Rajo Qaran TV waa naga intaasi. Aad u hesho aad buux urur ee kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV, saaro Rajo Qaran.